Bisha Shacbaan dadku aad buu u dhintaa inta badan, maxaa yeelay waa dadkii la qoray habeenkii Leylatulqadarka ee sanadkii hore inaanay gaarin Ramadaanta habeenkeedaa kale ee Leylatulqadarka. Wixii marka sanadka dhexdiisa ku haray mooyaane, inta dhiman dad badan baa Shacbaanta dhinta inta badan iyo Ramadaanta bilowgeeda. Innaga Ilaahay fursad buu ina siiyey, waa noolnahay, weli waa qoyannahay. Wakhtiga iyo meesha naloo soo jira ma ogin, laakiin waxaanu hubnaa yaqiinan, iimaanan yaqiinan, inaan dhimanayno, Ilaahay la kulmayno. Haddii Ilaahay dadkii sanadka dhexdiisa ku haray ee u oofsaday adduunyada ka qaaday aanu kugu darin, aad nooshahay oo weli soo jeedo, micnaheedu waxa weeye Ilaahay fursad buu ku siiyey iyo jaanis aad ku camal falato. Ha iska dayicin. Wixii dantaada aakhiro iyo adduunkuugu jiro ka shaqee. Wakhtigaaga meel xun ha gelin, muslimka ha ku dhibin, dhaqankooda iyo diintooda ha ku dhibin.